Taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Taliya Mahad Salaad, degmada Caabud Waaqna laga dhagax dhigay xeradaas oo laga sameyn, meeshaas oo laga sameyn doono xero, loona sameyn doono ciidan amniga deegaanka iyo degmadaba maaragta ay ka shaqeeya. Marka aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada oo dhulkaano 1 kilomitir na siiyey, noogu deeqay, degmadan ugu deeqay in loogu adeego deegaanka iyo degmadana ku deeq baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha nagala joogay iyo maarata xubnihiisii kaleba. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Maanta waxaan joognaa dhagaxdhigii saldhiggii weynaa ee ciidanka NISA oo ay noo daahfureen taliyihii NISA, guddoomiyihii degmada, xildhibaanadeena qaaliga ahayd, adeerta marnaano ahaa Raysal. Aad baad u mahadsanteen shaqada fiican oo deegaanka ka qabateen, ilaa hadda aad ka haysaan, weligiina aad ka hay doontaan. Waan ku mahadcelinahay. Shaqa aan qaban karno waa shaqo aad u qurux badan, waa shaqo qof walba aad u dhabar adeegteen, si fiican aad u soo qabateen. Anoo dee dadkii qurba joogta haddana deegaanka yahay, aad iyo aad baan marka koowaad iyo mar labaad Allah mahadleh, se aad ugu mahadinayaa waradayka wanaagga aad.